2 saacadood oo wadahadala oo ay maanta yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Odowaa, ayna qayb ka ahaayeen saaxiibada madaxweynaha qaarkood, waa ku qancin waayeen xoghayihii xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada qof iyo codka uu ku doonayay inuu garabkiisa sii joogo, siina maamulo howlaha xisbiga. Dadaal dheer, ballanqaadyo siyaasadeed, kuwa dhaqaale ilaa mustaqbalka dambe oo kulamada oo dhan looga hadlay ayaa dhalanteed ku soo dhammaaday oo meelmar noqon waayey, kadib markii dhinaca Odowaa uu ku adkaystay iscasilaadiisa. Gorgorta kasta oo la galay ma noqon mid miro dhalay. Shalana qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo ay ku jiraan laba wasiir ayaa isku dayay in Odowaa ku qanciyaan in loo sharxo madaxtinimada Galmudug oo ay doorasho degdega u qabanayaan, laakiin taasna ma noqon mid baajisay araxka jabka ku dhacay doonidda madaxweynaha oo hadda xaaxiga xeebta kusii dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh uma ahayn maanta xilli ama amin wanaagsan. Mid ka mid a saaxiibadii ay ka wada yimaadeen xagasha waxbarashada, wasiir hore ilaa munado baarlamaan oo xiliyo adag ay soo wada maamuleen, loolana adag oo siyaasadeedna ay soo wada galeen, ayaa garabkiisa ka baxay. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa sheegaya in ka tegitaan sirri ah oo Odowaa kaga bixi lahaa garabka Xasan Sheekh inay dhaawac ahaan lahayd, balse inuu sii shaaciyo mowqifyada lagu kala tegay oo ah kuwa dalka mustaqbalkiisa taabanaya waxay ka dhigan tahay bareen siyaasadeed oo ku dhacday rajo kasta oo uu madaxweynuhu ka lahaa in shantan gal ay wax uga hirgalaan. Odowaa, sida uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, waxay madaxweynahaas ku fahmi waayeen galal ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka, doorashooyinka dalka, dhowridan hanaanka federaalka iyo xuquuqda ay muwaadiniinta u leeyihiin xaqa safarka. In xogayihii xisbiga madaxweynuhu uu ku doonayo inuu doorashada ku galo ama qof iyo codka ah ee aan heshiiska siyaasadeed haysan si cad u sheegay in nooca doorashada ee madaxweynuhu rabaa ay tahay mid isagu ka yahay olo-oleeye, guddi doorasho, codbixiye, korjoogto, laga guulaysta ilaa guulaystaha u dambeeya, waxay ka dhigan tahay in mashruuca madaxweynuhu uu ku soo dhintay uunu khasban yahay hadda inuu si dhaba uga dego wadahadal aan gorgortan badan uusan lahayn. Tani waxa ay muujinaysaa in bilaawo siyaasadeed oo aada ugu kulul mid kasta oo hore madaxweynaha dabankiisa uu taabtay. Odowaa markii ugu horreysay wuxuu dhinaca kale si cad ugu raacay Puntland iyo Jubbaland doodihii ay qabeen ee la xidhiidha burburinta haykalka dalka, gaar ahaana heerka labaad ee dowladnimada oo ah nidaamka dowlad goboleedyada dalka, kaasoo ay Soomaalidu hadda go'aansatay nidaamka federaalka inay ku kala nabad gasho iskuna xukunto. In Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqaaqay tallaabooyin lagu burburinayo dowlad goboleedyada ayuu si cad u sheegay Odowaa. Waxay tani muujinaysaa heerka ay gaartay in dhabta loo sii dhowaado. Eedii hore uga imaanaya madaxda golaha mustaqbalka ayuuna Cabdiraxmaan ku raacay, laakiin in dhankiisa laga maqlo waxa ay leedahay macno ka duwan mid kasta oo hore loo soo sheegay. Dagaaladii Puntland, Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeed hadda lagu qaaday ayaana tusaale cad u ah sida ay madaxtooyada Soomaaliya u doonayso inay uga shaqayso abuuridda kooxo dhankeeda u danaynaya, iyadoo xoogga saaraysa nidaamka federaalka mid ka aragti duwan uusan jiri karin, taasoo mustaqbalka Soomaaliya halis weyn ku noqonaysa. Wax ka beddelka dastuurka oon heshiis siyaasadeed haysan ayuu Odowaa si cad u sheegay inaysan sharci ahayn. Wuxuu sheegay inay isku dayeen in madaxweynaha ay ku qanciyaan inuu jidkaa ka soo laabto, laakiin uu diiday, ayna go'aansadeen inay beri ka noqdaan mowqifyo iyo go'aano dalka lagu kala qaybinayo. Dastuurka oo ahaa heshiis bulsho ayna khasab tahay in wadahadal siyaasadeed laga galo ilaa laga xaqiijinayo nooca ay Soomaalidu kama dambaysta isugu raacayso. Sida aanu tabinay maalmo un markii la ansixiyey ama dubaha Aadan Madoobe uu ku dhacay dastuurka, waynaga sheegnay in qaar ka mid a saaxiibada madaxweynuhu aysan ku qanacsanayn wax ka beddelka. Xanibaadda xildhibaanada iyo xuquuqda safar ee muwaadiniinta ayuu Odowaa sheegay inay tahay sharci darro in la hor joogsado, ayna muhiim tahay in qof kasta oo Soomaaliya uu helo xorriyad uu madax bannaan yahay. Ka hor istaagiduna ay tahay dhacdo liddi ku ah dib u kabashada dalka, is-aaminaadda bulshada iyo in Soomaaliya laga badbaadiyo inay mar kale ku laabato halka ay sanooyin badan ku qaadatay inay ka timaado. Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa oo keliya maanta ma waayin. Dad badan oo siyaasadda abla-ablaynaya ayaa bixitaanka Odowaa iyo caddaynta mowqifyadiisa shanta ah waxay sheegayaan in Soomaaliya ay la qabaan arrintan xubno kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano baarlamaan ilaa xubno firfircoon oo ka tirsan xisbiga hoggaankiisa uu kala yaacay ee GSP, kuwaasoo hadda qorsheynaya inay dhabahan furan hore ugu ordaan. Tani waxay Soomaaliya la aaminsan yahay inay u leexinayso jihada in laga heshiiyo galka doorashada oo halkan keliya ee hadda haray in toos looga wada hadlo si loo helo xukun nabad lagula kala wareego, iyo teendhada oo ay Soomaalidu muddaxileedyadii u dambeeyey isku aamintay in xukunka halkaa lagu kala qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxay u tahay habeen uusan ku faraxsanayn nooca siyaasadeed ee uu soo falkinayey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Saaxiibada weli safkiisa ku jiraan qaybo badan oo ka mid ahi waxa ay qabaan doodo waaweyn oo isla shantan qodob la xidhiidha. Ilaa xubnaha ugu sarreeya ee xukuumadda ayaana la aaminsan yahay mowqifyadan oo kale inay qaadan karaan maalmo ama bilo nagu soo wajahana.